Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa page-kii Mustafe Official.
Asxaabtada sharafta mudan, waxaan leeyahay true story. 2012-kii bishii 12aad labadeedii oo ka dhacay orod dhanka iyo Spain. Orodkaasi waxaa ka qayb galay ciyaaryahan badan oo kamid ahaa ciyaartooyga dalka Kenya. Ciyaaryahankaasi oo Abel Mutai ahaa oo orodkaas ka qayb geliyay, ugu dambeystii isaga kalka koowaad inuu soo baxay ahayd ciyaartaasi. Ciyaaryahankaasi waxaa ku dhacday liinkii 10 daqiiqa ugu harsanayd halkii orodka ku dhamaystiray. Ciyaaryahankii wuxuu moodayay inuu liinkii soo galay, wuu joogsaday, saacadiisuu qabsaday, wuxuu islahaa waa dhamaysay. Ciyaaryahan kaloo gadaashiisa ordayayba isagoo ordaya orod soo gaaray, wuu taabsaday, wuxuu ka dhahay "Hore u soco." Wiilkii Kenyaatigana wuu fahmi waayey, wiilku Spanish buu ka hadlayay ciyaaryahanka. Qisada dhabta nala fiirsadaa, asxaabtiina sharafta mudan. Ciyaaryahanka dhanka Spain Ivo Fernando waa ciyaaryahanka ka dambeeya ciyaaryahanka Kenya gadaashiisa xiga ayaa dhabarka taataabsanaya, wuxuu ku leeyahay "Hore u soco, weli ciyaartii ma dhammaystirin." Gadaashiisu socda, wuu daayay siday guushu u raacdo ciyaaryahanka Kenya.
Asxaabta qaaliga, comment iyo like baa igu reeba videoga. Aad baa umahadsantihiin, dhiirigelin bay tahay.